Waxaa dad badani wejiyadoodu aan isku cusubnahay, laakiinse anigu shakhsiyan garsoorka nin ka shaqayn jiray baan ahay, xabsiyada ninka la shaqayn jiray baan ahay, nin wasaaradda la shaqayn jiray baan ahay. Wakhti aan qaarkiinba dhalan 1998kii wax laga yaaba in dad yare ayba ka joogaan, laakiinse Axmed Taaran saaxiibkay waxaanu xafiiska gobolka Bari xeerlaalintaana ku wareejiyey 1998kii baa laga wareejiyey. Gobolkani markaa magaalada tani way yaray, awoodda iyo systemka o dhan wuxuu yaallay Boosaas u yaallay, taliska booliska, xabsiga, hay'adaha, waxaasoo dhan. Bar dambaa lasoo kala wareejiyey. Rag badan oo dhintay oo haddeerto aanu dee soo wada shaqayn jirnay oo dawladdii dhanka siyaasadda ha noqoto ama dhanka garsoorka ha noqotee, Yuusuf Xaaji Nuur baa guddoomiye noo ahaa, Cabdiraxmaan waa xoghayaha iyagii maxkamadda sare. Rag igu cusubin ma jiro. Maxamuud waa classmatekeygii, waa classkaygi, weliba uu iga weynaa, laakiin saa darto dharkaa la madoobeystaa. Markaa horta anigu nin deegaanka ku cusub maihi, nin u soo shaqeeyey baan ahay. Wasaaradda arrimaha gudaha muddaan joogay. Horta waa idin soo dhaweynaya. Shaqada wasaaradda specialan waa shaqadayda, ma loo bangarayn. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa si toosa iigu igmaday. Maalintii la magacaabaya Lascaanood baan joogay. Saasaad ku garanaysaa inaan anigu loo bingarayn. Waa iyana waan u mahad celinayaa. Shaqa adag, kitaab iyo cadaalad baa lay dhiibay. Waxaa lay dhiibay waa maxay? Waa kitaabkii oo diintii iyo cadaaladdii oo dee lagu maamuli lahaa. Waxaan jecel lahaa inaan ka dhiganno meel cadaaladda Soomaaliya loo soo doorto oo la yidhahdo ina geeya halkaa meesha cadaaladda ah. Waayo gobolka Nugaal berigii hore Laasacaanood iyo baa la isku odhan jiray iyo ma garanaysaa Taleex, Eyl, intaasaan u malaynaya. Shiikh weyn baa joogi jiray oo caan ku ahaa diinta oo cadaaladda hayn jiray oo Xaaji Cali Cabdiraxmaan la yidhaha. Waynu wada naqaanaa, soo maa? Aad iyo aad. Anna awowgey bu ahaa. In booska awowgey lay keeno xil gaara bay igu tahay. Waa markaa ku too sheegay, nin deegaankaa baan ahay, nin dadka kale yaqaana baan ahay, nin aan ku cusbayn tolka oo haddeerta la barayn baan ahay. Anugu nin Garowe qaybkaa baan ahay. Horta saa ula socda, gobol kasta oo gobol kastana nin ka tirsan baan ahay oo tol iyo qaraababa ku leh. Intaas waxaa weeye waa macrifadaydaan idiin horumarinayo xagga shaqada. Shaqaalaha dee waanuna isku hadhi doonnaa, waaxyihiisa iyo qaybihiisana waa la kulmi doonaa. Nin walba wixii uun haddeer waa isu cusubna, laakiinse nin walba waxuu qiimo ku yeelan doonaa shaqadiisa un baan ku qiimayn doonaa. Saaxiibtinimo aanan ku qiimaynayn, nin wax loo sheegayo oo inta qof kale qof kale u keena aanan ahaanaynin. Nin walba waxaan ku qiimaynayaa shaqada isagu uu la yimaado. Wixii ka dhiman na waan dhammaystiraynaa, wixii joogayna waan isku daynaa inaan hagaajinno, wixii inoo hagaagsanaana sidoodii baynu u qaadanayna. Wasiirka iyo tiimkii soo waday shaqada meeshay dhigeen baan la dhigaynaa, meeshay ka qaadeen ma garanaysaa waa kala qaadaynaa. Runtii waa arrin aad u muhiima, markhaati badan baa u dhacay. Shaqadana marka lasii gudagalo wixii dee ka muuqda un baan kolliba qofku xirfadiisa iyo wixiisa uu la yimaadaa. Anugu muddadii dambena nin loo yaroo qareennimo ku shaqaynayay baan ahaa. Bahda garsoorkan mar walba anugu shaqadeedu u badnayd. Waxaa keliya igu ku adkaan doona dadka shaqaalaha waxaa weeye labor law baa jira. Haddaba waa idiinsii sheegayaa, shaqaalahana gaar baan ugu wada hadlaynaa. Qofka shaqaalaha wuxuu ku kiraysan yahay waa xooggiisa, waa shaqadiisa, waa wakhtigiisa. Ogaada, 7da subaxnimo xafiiskaasaan idiigu imanaysa, 2da galabnimona waynu ka baxayna. Hadday idinku adag tahay iyo hadday idinku dabacsan tahay, qof walbaba ku talagal. Maanta berito aan shaqada ma garanaysa aanu gudagelayno, 7 o'clock baan qof walba xafiiskiisa iyo shaqadiisa ka doonaya inuu yimaado. Anna waxaan ballan qaadayaa inaanan labada saacadood ee laga shaqeeyo xafiisyada aanan ka shaqeyn.
Waayo weliba habeenkiina anugu nin shaqeeya baan oo dadka waa u furan yihiin inaan wixii aan la qaban karo, ma garanaysaa, deeq iska fududayn karo shaqada aan qabto. Taasina waxaa weeye waa xeerka shaqada iyo shaqaale midaan anigu keensaday maaha, xeerlaalihii bay inoo jooga. Runtii taasi waxaan culayska saaray xaggii garsoorka baan u malaynaya. Waxaan leeyahay xaggii wasaaradda bay ahayd, xagga garsoorka waxaan ku shaqayn doonaa law number 34 1974, ordinamento giudiziario soo baxday. Wata sharci dambe oo ka dambeeya oo la nasakhay miyuu jiraa? Xeer laali ma jiro, ma garatay? Haddii loo yaqaano wasaaradda inayna garsoorka maamulin, wasaaradda garsoorka maamulsaa, xeerkaasaa ku qoran. Waxay technically u madax bannaan tahay go'aanadeeda iyo xukunadeeda bay u madax bannaan tahay, laakiinse barnaamijka dalka cadaaladdiisa madaxweynaha ka mas-uula sida xaqiiqda ah, waayo isagaa loo dhaariyey, mas-uuliyadda ugu badanna isagay saaranta, annagana wuu noo igmaday. Cadaaladda madaxweynuhu hayo ee aan wakiilka uga nahay waxaa weeye garsoorkana waa lagu maamulay. Waa marka hadalku soo ururo, waayo waxaa la nasakhay xeerkan shantii law number 38 5-tii Abril 1972 ee soo baxay. Golaha sare kacaanka ayaaba hayn jiray talada, laakiinse kan 1974 madaxweynahaba ikhtisaas loo siiyey. Taana ha la ogaado. Garsoorku xaq buu leeyahay. Xaqa uu leeyahay waa maxay? Waa inuu isagu maamulkiisa u madax bannaan yahay, laakiinse mas-uuliyadda guud waxay saaran tahay madaxweynehay saaran tahay, wasaaradda cadaaladda qayb badan saaran tahay. Intii markaa xeerka waxaan u soo qaatay bulletin officialaha ya jariidatu rasmiya, waxaa weeye inaynu isla aragno xeerku meeshuu marayo, waayo dadku waxaa laga yaabaa in muran ka jiro arrimaha, waayo cadaaladdu ma saxmayso haddii aan muraaqib ayna lahayn. Marka waxaa weeye dawladdu muraaqib bay ku tahay. Intaas waa intaa xagga diinta iyo culimada. Anigu kooxna kama tirsan, taygaasaan ka sitaa, soo ma arkaysaan? Culimoy haddaad fadhidaan waaba maqan yihiin. Anu waxaan u malaynaya culimada iyadaa dib heshiisiin u baahan, laakiinse albaabkaygu wuxuu u furayaa nin kastoo culimaa. Waxaana ku talagelayaa inaan cadaaladda aan hayo gaadhsiiyo culimada. Kuma shaqeeyo tacasub, koox gaara kama tirsani, cid gaarana uma xidhni. Mareegta soo ma taqaanin? Anu nina mareegiguma jiro. Taasna waa ta culimada. Wasaaraddu way ballaadhan tahay runtii, waxaan odhan karnaa waa afar wasaaradood. Inay partners leedahay waynu ognahay. Khasnado lacageedoo meesha yaallaa ma jiro, laakiinse waa in loo dhaqaajiyaa mashaariicda iyo caynkaa. Waxaan moodayay in wax yar hadeerto mar dhowto ay ku soo hadheen oo UNDP da iyo caynkaas. Wax allaaliya wixii inaga tegey waa ka daba tegeen, waa baadi doonaynaa wixii, ma garanaysaa, balqaabkeenu helahay. Annagoo xagga hoosta ka siidaanu naqaanaa. Marka waynu baadi doonanaynaa wixii inaga tegeyna, waynu baadi doonanaynaa runtii.